Warkan oo aanu ka xaqiijinay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon waxaa lagu sheegay inay Somaliland si weyn uga xun tahay, islamarkaas ay cambaaraynayso weerarada dhowaan lagu qaaday xarumaha shidaal soo saarka ee dowladda Sacuudi Carabiya. War-saxaafadeedkan oo ku qornaa luuqadda Carabiga, islamarkaasna uu ku seexan yahay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo ka wakiila shacabka iyo dowladda Somaliland ay si qalbitaabad leh ula wadaagayaan dhibaatada iyo khasaaraha ka dhashay weeraradaasi. Waxaanu ka taagannahay mowqif cad kaasoo la mid ah ka dowladdaanu walaalaha nahay ee Sacuudi Carabiya iyo shacbigeeduba. Waxaanuna ka soo horjeednaa beegsasho kasta iyo weliba waxyeelo la soo gaadhsiiyo dowladaha aanu xidhiidhka leenahay ee ayna kulmiso xidhiidhka walaalnimo sida Sacuudi Carabiya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaanu u aragnaa ficil aan la aqbali karin guud ahaanba, si yar iyo si weynba, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka. Dhowaan ayaa diyaaradahan duuliyo lahayni waxay weerareen warshadaha Alqiiq ee shirkadda Aramco oo ah ta ugu weyn caalamka ee sifaysa shidaalka, taasoo saamaysay kalabarh wax soo saarkii maalinlaha ahaa ee warshadaasi. Waxaana mas-uuliyadda weeraradaas sheegtay kooxaha Xuutiyiinta ee gacanta ku haya magaalada Sanca, kuwaasoo gacan saar la leh dowladda Iiraan. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.